Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya iyo dowladda Morocco ayaa kala saxiixday heshiis amni, difaac, iskaashi, in laga wada shaqeeyo danaha labada dal, dowlad kastana lagu difaaco arrimaheeda u gaarka, laguna garab siiyo. Labada jenaraal ee militariga labada dal ayaa Addis Ababa ku kala saxiixday heshiiskaasi. Itoobiyana waxay sheegtay inay Morocco ku taageertay tegitaankeeda Badda Cas iyo duulaankeeda ee soconaya hadda. Sidoo kale Itoobiya waxay xidhay oo xabsiga u dhaadhicisay jenaraallo sarsare oo ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Jenaraalladaasi waxaa la leeyahay waa jenaraallo xog u gudbin jiray xoogagga TPLF ee fadhiisinkooda uu yahay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray. Sidoo kale Itoobiya iyo Jabuuti ayuu xidhiirkoodu xumaaday. Dowladda Jabuuti ayaa aragta wax weyn oo ay aragtay in qoomiyadda Canfarta lagu soo kiciyey. Qoomiyadda Canfartu dadka dega Jabuuti ama beesha Ciise marka laga yimaado, qoomiyadda labaad ee kale ugu tirada badan waaye. Waa qoomiyadda xukunka la qaybsata beesha Ciise, ama la dhihi karo Cumar Geelle ku-xigeenkiisa iyo ragga dee rag badan oo siyaasadda arrimaha dibaddan xilal ka soo qabtay, sida dee hadda guddoomiyaha Midowga Afrika. Marka waxaad moodaa sidii uu guddoomiyuhu u noqday guddoomiyaha Midowga Afrika ninkii hore ee wasiirka arrimaha dibadda u ahaa dalka Jabuuti, in ay Canfartii Itoobiya iyo tin aandhaho Jabuuti inuu isku xidhnaan badan yimid. Odaygu waxaan u malay intuu Addis Ababa tegey ayuu wax badan abaabulo yiri, waan malay Canfaray maaman qoladan Ciisaha meesha ka saaro oon meeshaba ka caydhino oon inagoo Canfar ah ama dal Canfar dhisanaya. Ilaa horey Abiy wuxuu yimid, wuxuu yidhi Canfar waa inay dal dhisata buu yidhi. Saddexda Canfarood waa inay is yimaadaan: Canfarta Itoobiya, Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti. Isagoo markaas siyaasad kale ku dhex wato oo Itoobiya inay batagtay ah, laakiin markaas wuxuu lahaa Canfar dal weyn way noqon kartaa hadday isu timaado, laakiin isay u kala qoqoban tahay, xataa Itoobiya hadday burburto dal ma noqon karto yidhi markaas. Laakiin haddaad isu timaadaan oo tiina Jabuuti, tiina Eritrea iyo tiina Itoobiya iskaashataan, waad gaari kartaan guul weyn oo midnimo oo dal ku noqon kartaan. Marka Canfar burkay tuurtay, furkay tuurtay, wayna dagaalamaysaa. Waana midda hadda Jabuuti ee gudaheeda ee ka dagaalamaysa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynihii Somaliland oo la baadigoobayo, sirdoonka Soomaaliya oo adeegsanaya maaragtay dowlado Carbeed iyo xogtu sheegaysa in la baadigoobaya ninkaasi, gacanta in lagu dhigana la doonayo. Xataa Imaaraadku joogo waa laisla joogaa, Imaaraadka uu joogo waa laisla joogaa, oo dowladda Soomaaliya halkaas sirdoon badan bay ku leedahay qudhigeedu. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa ee barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa khilaafka Jabuuti iyo Itoobiya. Itoobiya Jabuuti waxay ku eedeynaysaa inay ku soo kicisay jabhado, in qoomiyadda Canfarta la leeyahay isku furnaansho sameeya, xuduudaha isku fura, dhulka idinkaa le, idinkaa dega ilaa Badda Cas, beeshan yar ee Ciise ee Cumar Geelle uu madaxweynaha u yahay inagama haysan karta dhul Itoobiya, ayna garab taagan. Soo intaad weerar tagtaan ood wax soo dishaan, soo carara, xuduudaha ka soo tallaaba, berrina duula, Etoobiyaan nahay annagaa hawadii naga ilaalinayna, dhulkii iyo xuduudkii ciidanka Itoobiya jooga, weerar qaada. Marka dowladda Jabuuti inay Itoobiya la dagaalanto ayaa ka wanaagsan ama ka sahlan inta Canfar oo keliya ay kolba xuduudaha ka celcelin lahayd. Canfartiina dee labada dhinac way degtaa, maadaa kala garan, sharcigiina way wada wataan. Sharcigii Jabuuti Canfarta qaadanaysa tii Itoobiya inay tahay iyo inay tii Jabuuti tahay ma kala garanaysa, way isu wada egyihiin wixii tii Eritrea qaadanaysa. Marka waxaad moodaa Jabuuti waxay wajahaysaa khatar weyn oo kaga imanaysa dhinaca Itoobiya. Itoobiyana waxay isticmaalaysaa qowmiyadda Canfarta ayay isticmaalaysaa. Labada dal xaaladooda cirka isku sharaysa. Jabuuti hadda kulamo ayaa ka socda ilaa waqtigii weerarkii, weli wax go'aan ah oo jawaabta la bixinayo, ma dhinaca Itoobiya loo qaadi, ma dhinaca Somaliland? Kolley waxay sheegtay Jabuuti tallaabada ay qaadi doonto inay cadowgii iyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey, ciddii ka dambeysayba ay runta tusi doonto. Marka ayadana waanu joognaa jawaabta ka timaada dalkaasi Jabuuti oo hadda kulamo xasaasi ah laga yeelanayo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday madax bannaanida dalka Jabuuti. Sidoo kale magaalada Addis Ababa kulan waxaa ka dhacay u dhexeeyay laba jenaraal, Jenaraal Birhanu Jula iyo jenaraalka ugu sarreeya militariga dalka Morocco. Labadan dal waxay leeyihiin difaac ciidamaan wada samaysanay oo qolo walba danaheeda lagu difaacayo. Etoobiya waxay rabtaa lagu difaaci, waxay rabtaa lagu garab siin, waxay diidantaa lala diid. Maroccona sidoo kaleete. Etoobiya Morocco lama garanayo waxyaabaha isku fahmeen laba dal oo kolley ka wada tirsan qaaradda Afrika, haddana aan deris ahayn. Laakiin Morocco waxay sheegtay in Etoobiya garab iyo gaashaanba u tahay, garab iyo gaashaan inay u tahay ayay sheegtay. Itoobiyana aad bay usoo dhaweysay heshiiskaasi, waxayna sheegeen inay dhoolatus la sameynayaan bay sheegeen. Etoobiya waxay sheegtay inay dhanka badda Morocco ka taageerayso, inay badda Etoobiya hesho. Etoobiya bad inaan helo kama weynaato. Etoobiya baddeeda waxay lumisay 1991-dii wixii ka horreeyay lumisay, oo yaa ka caydhsaday? Qoomiyad dalkeedaha yaa ka soo saartay. Etoobiya lagu sheegay waa qabaa'il, waa qabiilo aan isku diin, isku luuqad, isku kalar aan ahayn. Qolaba qoladay ka xoog badan tahay xoog ku haysataa. Eritreanku waxay ahayn qoomiyad ka mid ah qoomiyadaha dalka Etoobiya. Dee qoomiyaddaasi Etoobiya o dhan bay ka adkaatay, Etoobiya dhan bay dabada laad ka soo gelisay. Maanta waa dal la aqoonsan yahay, dunidu ay taqaano, loo geli karin oo la dhaxataa waa dalka keliya xogtiisa iyo ciidankiisa tirada intii aan la ogaan karin baa layidhi, oo aad dad dhammaan wada ciidan ah, oo wiilku markuu iskuulka hoose ka baxo ilaa iskuul sare ilaa jaamacaddu gaaro wuxuu ka bixi kuliyadaha military uu ka bixi, si maalinkii dagaal dalka lagu soo qaado aan lagugu tusin qori si loo rido iyo hubka noocu aan lagu tusin, oo noqoto nin u dhammaystiran tahay taatikadiisa military, safka hore sii geli kara aad u noqoto. Marka Etoobiya dhinacaas way ku soo jabtay. Dadka qawda maqashii ay tahayna waa Soomaalida un. Cidda laleen baday baday lagu dhaga hadlaya waa Soomaali. Eritrea haddii la rabo in la aado, waa horaa la aadi lahaa. Eritrea iyadaaba ku jirta gudaha Etoobiya, dhul 200 oo kilomitir ka badan oo sida gobolka Raaya iyo gobolka Wolqeyta yay haystaan oo loo geli karin, oo ay leeyihiin 40,000 oo askari bay naga dhimatay meesha, ama magtoodii ama dhulka bay leeyihiin Etoobiya. Itoobiyana de mag ma bixin karto. Itoobiyana sida wax ma maqasho. Etoobiya waa jamhad. Etoobiya haddaad maqasho waa jamhad jamhad bedelay, jamhad jamhad bedelay, waa jamhad jamhad tababaray. Tigray jamhad bay ahayn, 30 sano ka badan bay dagaalamayeen, iyagoo TPLF ay dalka Etoobiya qabsadeen 1991-dii. Saraakiishan hadda Etoobiya haysata sida kuwan Abiyo jamhad, ayagoo jamhadaa tababaray, jamhad jamhad ay tababartay. Abigan jamhad baa soo tababaray oo Tigray soo tababaray, jamhad Tigray oo dalka qabsaday ayaa tababaray. Marka jamhad hadduu macallinkaaga yahay, adna jamhad un baa tahay. Abi waa jamhad. Marka wax macno uu sheegayo ee mala Abiy Axmed. Sidoo kale saraakiil Tigray ayaa maanta Addis Ababa lagu xidhay. Nin la dhaho Jenaraal Gabre Maayu waxaa la dhaho oo jenaraaladii hore Tigrayga ahaa ayaa la xidhay, oo ma aha gabrihii Soomaalida dhibaateeyey, waa gabre kale. Waa laba nin oo kalena waa la baadigoobaya ayagana Tigray. Waxaa la leeyahay raggaasi Addis Ababay joogaan waayadii ugu dambeysay, xoge sarey waxbay baadhayeen, sirdoon bay ahayn baa laleeyahay. Tigray TPLF sirdoon ah. Ayagu waxay iska dhigeen rag iska ganacsata ah oo iska fasax, maarata aan cidna dhibaato ku Tigray aan la shaqaynayn bay iska dhigayeen. Xilal dee military Ethiopian xilal badan bay kasoo qabteen. Xataa mid baa mar dhow iyo Abiy la shaqaynayay oo xilal qaaday, ayaga xabsa lagu guray. Tigray iyo dowladda Ethiopian way ka dhex taagan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Cabdiraxmaan Ciro waa la baadi goobaya, Soomaaliya baadi goobaysa. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale ka xanaaqday Cabdiraxmaan Ciro diyaaradda qaaday ee intay qoladii koofiyad yarta u geysay haddana ka soo celisay Dubay keentay ayay yaabantay dowladda Soomaaliya. Waa ninkani magaari buu Hargeysa kaga baxay oo Addis Ababa diyaaradda ka raacay, waa wax la gartay. Ninkani see ku baxay? Hawshu isma saaro. Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisu waa qorshe aan inaba caadi ahayn. Siyaasadda uu isticmaalaya waxaa lihi inuu safrayo soo lama sii shaaciyo, lama dhaho madaxweynuhu markaasu safraya, waqtigaasu baxaya. Cabdiraxmaan Ciro shacabka Somaliland waa laga qariyaa. Show waxa wuxuu maleeyaan u malayn inay Soomaaliya u shaqeeyaan shacabku, waa laga qariyaa inuu Cabdiraxmaan Ciro safrayo. Hadda maanta asagoo shalay safray ayaa maanta Cabdiraxmaan Ciro baxaya. Waxay raadinayeen inay dowladda Soomaaliya ay dhadhaaq samayso oo Hargeysa waxa ka duula waxaas ay fiiriso. Ninkana shalay ba tegeyba. Marka waa la baadagolay. Dowladda Soomaaliya waxay tiri ninkaan ciddii soo qabataa malaayiin dollar ayaan siinaynaa, wixii kasoo kordhaa halkaa kusoo gudbinayna. Khayr badan shir meel fogna gaarsiiye. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Sidaa iyo nabadgelyo.